Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Magaalada Moscow ee bartamaha caasimadda, halkaas oo la sheegay inay ku yaalaan xafiisyo dowladood oo muhiima, xarumo wasaaradeed ayaa ka mid a. Waxaana maamulka gurmadka degdega ay sheegeen in hal qof uu dhaawac soo gaaray. Sidoo kalena isku socodka hawada uu caadi kusoo noqday dhammaan garoomada diyaaradaha kadib markii hawada si kumeel gaara loo xiray magaalada caasimadda ah ee Moscow. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa sheegay in mid ka mid ah ee weerarada xarumaha lagu qaaday ama daaraha dhaadheer ama taawarada lagu qaaday uu soo gaaray dhaawac kadib markii ay isku dhaceen diyaarada drone ah oo laga leeyahay dalka Ukraine. Weerarkan oo la qaaday maanta oo Axada ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, oo ay ku jiraan weeraro lagu qaaday Kremlinka iyo magaalooyinka Ruushka ee ku dhow xadka Ukraine, taasoo Moscow ay ku tilmaantay in mid argagixiso oo Kiev ay ka dambeyso. Bishii Luulyo, Ruushka waxa uu sheegay inay soo rideen shan diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo Ukraine ah, kuwaas oo carqaladeynaya isu socodka hawada ee garoonka lagu magacaabo Vnukovo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in weeraradan ay noqon lahaayeen kuwa aan suuragal ahayn haddii aan la helin kaalmada Mareykanka iyo xulafadiisa ee ururka NATO ee ku sugan magaalada Kiev. Waxaana taasi uu kala jeedaa in weerar aanu dhici lahayn haddii reer galbeedka Mareykanka uu hogaamiyo aanay kaalmo siin lahayn Ukraine. Isla xaaladan, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay fashilisay weerar ay Kiev u adeegsatay 25 diyaaradood oo aan duulyo lahayn oo lala beegsaday bartilmaameedyo ku yaala Crimea. Wasaaraddu waxay sheegtay in 16 diyaaradood lagu burburiyey nidaamka difaaca hawada, halka inta kalena lagu soo riday dagaal elektroniga ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedkooda. Wasaaraddu waxay tilmaantay in weerarkaasi uusan ka dhalan wax khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed toona. Dhinaca kale, madaxa sirdoonka militariga Ukraine Generaal Kyrylo Budanov ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay sida ugu dhaqsaha badani u geli doonaan Crimea, isagoo aanan bixin faahfaahin ama waqti xadidan oo ku aadan waqtiga weerarka ay ku qaadi doonaan Crimea ama ay geli doonaan. Hadalkan waxa uu ku sheegay kadib waraysi uu la yeeshay ama uu siiyey telefishinka laga leeyahay waddanka Ukraine ee lagu magacaabo TSN. Marka la eego iska horimaadyada goobta, gantaalada Ruushka ee lagu weeraray magaalada Zaporizhzhia ee koonfurta Ukraine ayaa la sheegay in ugu yaraan laba qofood ay ku dhinteen, sida ay sheegayaan wararka rasmiga ah ee laga baahinayo warbaahinta Ukraine. Xogayaha guud ee deegaanka Anatoliy Korif ayaa ku dhawaaqay shalay too Sabti ahayd in nin iyo haweeney ay ku dhinteen qaraxa, halka haweeney kalena ay ku dhaawacantay. Waxaana gantaalka uu burburiyey daaqadaha dhismo dheer oo ah goob waxbarasho iyo xarun dukaan ama ganacsi ah. Waxayna maamulka gobolka waqooyi bari ee magaalada Sumy iyaguna ay shaaciyeen in magaalada lagu weeraray gantaal Ruush ah. Dhinaca kalena, ciidanka cirka ee dalka Ukraine ayaa shaaca ka qaaday inay xalayto weerar ku qaadeen afar diyaaradood oo laga leeyahay dalka Ruushka, kuwaas oo ka yimid dhanka koonfur bari ee dalkaas, iyaga oo xusay in afar diyaaradood oo aan duulyo lahayn lagu burburiyey jihada Kherson iyo Dnipro. Saraakiisha guud ee Ukraine ayaa sheegay in gobolka Donetsk waxa ay tiri: "Maanta waxaan kusii soconnay dhinaca koonfureed ee Bakhmut." Ciidamada Ruushka ayaa dhowr bilood ka hor waxa ay qabsadeen magaalada Bakhmut kadib dagaalo qaraar oo khasaare xoogan geystay oo halkaa ka dhacay, waxaana Ukraine ay hadda dooneysaa inay dib u soo ceshato dhulkeeda oo ay weerar rogaal celis ah ku qaada halkaasi. Sabtidii shalay, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inuu booqday jiidda hore ee u dhow Bakhmut kadib munaasabadda maalinta ciidamada gaarka ah. Waxa uu soo bandhigay muuqaal muujinaya isaga oo gacan qaadaya ciidamo badan, islamarkaana abaalmarino siinaya. Zelenski ayaa qoray in taliyayaashu ay sidoo kale ku wargeliyeen xaaladda qaybta hore ee dagaalka kulul, inkastoo uusan bixin wax faahfaahina. "Waxaan u mahadceliyey ragga xoogooda, geesinimadooda iyo xirfadooda ku difaacaya dalka Ukraine," ayuu yidhi kadib markii muuqaal uu iska soo duubay uu soo dhigay baraha uu ku leeyahay ee Facebooka iyo sidoo kale Telegramka. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay inay heshay ilaa 30 hindise nabadeed oo khuseeya Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Afrika, Shiinaha iyo hindisayaal kale oo ku saabsan heshiis lala gaaro Ukraine ay u adeegi karaan saldhigga geedisocodka nabadda. Waxuu intaasi ku daray in qodobada qaar ee hindisaha nabadda Afrika ay adag tahay in la fuliyo, sababtoo ah Waxay soo jeedinaysaa xabad joojin, taas oo aan suuragal ahayn marka la eego weerarka rogaal celinta ee Ukraine. Dhinaca kalena, Andriy Yermak oo ah agaasimaha xafiiska madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in qaabka nabadda ee madaxweyne Volodymyr Zelensky uu yahay habka keliya ee lagu soo afjari karo dagaalka, waa sidoo hadalka u dhigaya. Yermak ayaa waxa uu intaasi ku daray in dalkiisa uu la shaqeynayo la howlgalayaasheeda si loo horumariyo faham midaysan oo ku saabsan qaacidadan iyo sidoo kale in la sameynayo qaab dhismeed isku xira dalalka ay khuseyso. Falanqeeyaasha iyo khubarada dhanka ammaanka waxay sheegayaan in duqeymaha iyo weerarada culus ee Ukraine maanta ay qaaday ay ka dhigan tahay inay isku soo jeedinayso weeraro kale oo dhanka Ruushka ka yimaada. Mar walba oo Ukraine ay weerar qaadaa, waxaa lagu jawaabaa ama looga falceliyaa oo Ruushka uu ku falceliyaa weerar ka xoog badan midka ay qaaday. Tusaale, dhowr jeer diyaarado kooban, hal, labo ama saddex drone ayay ku weerareen dhulka Ruushka, laakiin halkii diyaarad waxaa lagu bedelayay 100 gantaal oo lagu dhufanaya magaalooyin waaweyn oo magaalada caasimadda Kiev ay ugu horeyso. Bal ka waran iyaga oo maanta 40 weerar ama 44 diyaarad drone weerar ku qaaday, bal muxuu Ruushka ku bedeli doonaa? Jawaabaha Ruushka ayaa loo maleysanaya inay noqon doonaan kuwo ay reer Ukraine dhagaha faraha gashan doonaan. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waanaga intaa. Barnaamijkan xigintaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.